Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda GSK ee Somaliland ayaa waxa ay iska difaaceen eedeymo kaga yimid xukuumadda Somaliland, taasi oo la xiriirta muranka dhex taagan bangiga Faransiiska ee laga leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Axmed Cali Nuur oo ku hadlayay afka ganacsada Axmed Cismaan Geele ayaa jawaab ridda celina ka bixiyey qoraal maalinimadkii shalay ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo nuqulo ka mid a warfideenka u akhriyay afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac, ismarhaantana salka ku haya khilaafka saddex geesoodka xilligan si weyn usoo shaabaxay ee ka dhexeeya ganacsada Axmed Cismaan Geele, baanka fadhigiisu yahay dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo BCI iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, kuna qatoma shirkado kala duwan oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti iyo sidoo kale lacag dayn oo baanka BCI uu amaahiyey ganacsada Axmed Cismaan Geele. Afhayeenka u hadlayay ganacsadaha ayaa tilmaamay in xilligan dhankooda diyaar u yihiin inay iska difaacaan dacwad kasta oo ku timaada, iyagoona tilmaamay in xilligan dhankooda ay qabaan in dhaqaale ka badan 128 milyan ay ka maqan tahay.
Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka. Waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sano. Waxa aanu ka qaadanay deyn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey. Waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayey bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada ogeedna, waxaa shirkadda Coca Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii, waxaana la daahfuray sanadkii 2012-kii, taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey, xaqiiqadana ka fog. Muddo 2 bilood ah kadib waxaa dhacday in qoyska madaxweynaha Jabuuti ay ku amraan Axmed Cusmaan Geele in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Jabuuti iyo kuwa Somaliland. Amarkaasi oo uu ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku gacan saydhay maadaama aanu xaq iyo xeer toona loogu lahayn. Waxa aanu ku jawaabaynaa, suurtagal ma tahay in nin ka mid ah maalgashadayaasha ugu waaweyn Somaliland inuu nabadgelyo darro u soo jiido hantidiisa iyo maalkiisa intaas leeg ee wax ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland haysato? Guntiyo gunaanadkii, waxaanu ummadda Somaliland u sheegaynaa in Axmed Cusmaan Geele uu yahay dawbixiye cid kasta u qabsoomaya. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Somaliland siiyey. Hantidiisa 128-ka milyan ee aanu kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Jabuuti ee sida sharci darrada ah kaga haysta. Ugu dambeyn, waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo u damqatay dulmiga lagu sameeyey ganacsade Axmed Cusmaan Geele.
Ganacsada Axmed Cismaan Geele oo ah muwaadin haysta dhalashada wadamada Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa ah mulkiilaha isaga iyo sidoo kale qoyskiisu shirkado kala duwan oo fadhiyadoodu yahay magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa, oo ay qayb ka tahay shirkada Coca Cola oo sharaabka ugu badan xilligan soo saarta marka la eego Somaliland gudaheeda, iyo sidoo kale shirkada caanaha oo qaybo ka mida fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.